بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: فصل في أحكام القذف. Wuxuu u fasal yahay qadafka iyo axkaamtiisii. Waidaa qadafa, haddii uu qadfo shaksigii, hayrahu, hayrkiis hadduu ku tuuro, bizinaa, zina hadduu hayrkii ku tuuro oo uu yidhaaho hebel waa zaani, ama toosuu ula khidaabay oo wuxuu yidhi waad sinaysatay, ama isagoo maqanuu ka sheekay inuu leeyahay hebel waa zaani, fa calayhi, cala alqaadifi, shaksigaas wax la aflagaadeeyey ee wax qadfay dushiisa waxaa ahaaday xaddulqadfi, xaddulqadaf ayaa dushiisa ahaaday, bihamaaniyati shuruudin, sideed shardi ayaa xaddulqadaf dushiisa uu ku ahaaday. Leanna waxay waxyaalaha diintu ay la timid oo diinta masaalixda ay la timid waxaa ka mid ah maqaasid uddiin xifdu lcird. Qofka muslimkaa sharafkiisa diintu way dhowrtay wayna ilaalisay. Marka haddii qof muslima cirdigiisii aada dhaawacdo oo sharaftiisii meel aada uga dhacdid, wuxuu sharcigu kugu waajib yeelay 80 karbaash. Fa calayhi, shaksigaa dushiisa waxaa xaddulqadfi, xaddulqadaf ayaa dushiisa ah, bihamaaniyati shuruudin, sideed shardi ayaa xadkaasi dushiisa uu ku ahaaday. Haddii shuruud sideeda la helo, xadulqadaf ayaa lagugu sameyn, waa 80 karbaash. Halaaatun, saddex shardi, saddexdaasoo minhaa min athamaaniyati, sideedda shardi ka mid a, filqaadifi, ruuxii wax qadfay dhexdiisa ay ahaatay. Saddex shardi waxaa laga fiirin ruuxa wax qadfay. Wa huwa, shardigaas la ictibaarinayo oo ruuxa qadfay laga ictibaarinayo, wa huwa qaadifka, damiirka qaadifka u celi, wa huwa qaadifka, shaksiga wax qadfay, shuruudda laga ictibaarinayo an yakuuna baaliqan, waa inuu qaangaar noqdo. Qaangaar la yidhi maxaa baxay? Carruurkii saqiirka ahaa haddii qof uu yidhaaho waad sinaysatay, ma la jeedlayo, ma la xadayo. Sababtaa waxaa weeye waa marfuuculqalam, marfuuculqalam weeye, waxba looma qabanayo. Laakiin aflagaadadaas uu geystay, inkasta oo xadku uusan waajib ku ahayn oo saqiirka aan la xadaynin, haddana wuxuu iska leeyahay xoogaa tacsiirahoo canaana, waa la canaanana, war waxaa haw laabana laleeyahay, dhowr ul inta lagu dhufto, ilaa aadaab xumada iyo akhlaaq xumada wuu baranoo haddii qofkii ka hor yimaado muslimaba waxaa laga yaabaa inuu iska aflagaadeeyo. Marka haddii nooc tamyiiz uu leeyahay, xoogaa caqliga hadduu leeyahay cunuga saqiirka ah, tacsiir uu leeyahay, laakiin xad maya. Caaqilan, waa inuu caqli leeyahayna waa shardi. Caaqil leeyahay maxaa baxay? Waa majnuun, isagoo iska waalan oo iska hadlaya, iska daldalmaya oo uu leeyahay hebel waa zaani, heblaayo waa zaaniyo ayuu iska leeyahay, wax xuduudahoo lagu samaynayo ma jiraan, lianna marfuucu lqalam, waxba kalema oga. Wa an laa yakuuna, waa inuusan ahaanin shaksiga wax qadfay, waalidan, waa inuusan waalid u ahayn, lilmaqduufi, ruuxa la qadfay. Waxaa kaloo shardiga ruuxa wax qadfay inuusan waalid ahayn, oo ruuxa uu qadfayo waa inuusan waalid u ahayn. Waalid la yidhi maxaa baxay? Haddii aabbihii gabadhiisii ama wiilkii ama hooyadii gabadheedii ama wiilkeedii ay ku tidhaaho zaaniya tahay, waxba lama xadayo, leanna waxaa weeye dilkii ka weynaa ayaan hore waxaan u soo marnay inaan waalidka loo dili jirin. Hadduu carruurkiisa waalidka uu dilo lama dili jirin, waana soo qadan. Marka qadafkuna waa sidaasoo kale oo min baabi owla weeyo. Waalidku hadduu carruurkiisii uu yidhaaho zaaniya tahay, ma la dhahayo aabbihii hooyadii maxkamad ha la geeyo 80 karbaash ha lagu dhufto, maya, ma la dhahayo. Wa an laa yakuuna, waa inuusan ahayn qaadifku, waalidan, waalid waa inuusan u ahayn, lilmaqduufi, ruuxa la qadfay waa inuusan waalid u ahayn. Dee waalidka waxaa lagala jeedaa walow kaana jaddan ow jaddatan, ama awoowe ha noqdo ama ayeeye ha noqdo.
Waalidka aabbay hooyo shardi ma ah, aabbay hooyo keliya shardi ma ahan. Hadduu awoowe carruurkii uu awoowaha u ahaa ama ayeeyo carruurkii ay ayeeyada u ahayd hadday zine ay ku tilmaanto, ma la karbaashay mana la xadayo. Wa khamsatun shan shardina filmaqduufi ruuxa la qadfay dhexdiisay ahaatay. Shuruudihii waa tii aanu sideed ku soo qaadanay. Saddex shardi waxaa laga fiirinayey qofka qaadifka ah ee wax qadfay, shan shardina waxaa laga fiirin ruuxa la qadfay. Wa huwa maqduufku an yakuuna musliman, ruuxa la qadfay oo zinada lagu tuuray waa inuu muslim yahay shardigu. Muslim la yidhi maxaa baxay? Hadduu gaal yahay, dee gaalkii inuusan cirdi la ilaaliyo lahayn, sharaf la ilaaliyo gaal ma lahayn, leanna wax ka weyn zinaduu ku dhex jiraa, waa gaalnimo, gaalnimo buu ku dhex jiraa. Marka gaalkii haddii la yidhaaho gaalow waad sinaysatay ama gaalku waa zaani maanta o dhan la leeyahay, qofka muslimka inta lasoo qabto ma la yani ma la karbaashayo, xuduud lagama oofinayo, leanna dembi ka weynuu ku dhex jira. Baaliqan qaangaar inuu yahana waa shardi. Qaangaar la yidhi maxaa baxay? Cunug saqiira haddii la yidhaaho waad sinaysatay, kii zinada ku caayay ma la karbaashayo mana la jeedlayo, leanna waxaa weeye waa saqiiroo dee zine muxuu ka ogyahay? Zine muxuu ka ogyahay? Waa iska saqiir. Caaqilan inuu caqli leeyahana waa shardi. Qofka la leeyahay haddii la aflagaadeeyo, kii aflagaadeeyey waa la karbaashi la leeyahay, inuu caqli leeyahay waa shardi. Maxaa baxay? Haddii majnuun qof uu ku yidhaaho qofkan waalani waa zaani, ma la karbaashayo qof majnuuna, qofkii markaas yacni aflagaadeeyey oo zine ku tuuray, leanna waxaa weeye qofka majnuunba hadduu yahay cirdi iyo sharaf uu ka naxayo ma jirto, leanna caqligiisa waa maqan yahay, caqligiisiiba wuu maqan yahay. Xuran xor inuu noqdona waa shardi. Xor la yidhi maxaa baxay? Addoonkii. Addoonkii haddii zaani weeye la yidhaaho, ruuxii waa zaani la yidhi, 80 jeeda lagu dhufan maayo. Wuxuu iska leeyahay tacsiir, maadaama qofkan muslimka uu aflagaadeeyey oo la canaanan, laakiin ma la xadayo. Cafiifan inuu dhowrsanayana waa shardi. Qofka marka la yidhaaho zaaniyaa tahay, qofkii eedeeyey oo zinada ku tuuray la karbaashayo, waa inuu ewel qof cafiif oo dhowrsanaa inuu yahay shardigu. Cafiif la yidhi maxaa baxay? Hadduu horay u soo sinaystay oo ewel hawshaba yacni uu soo sameeyey ayaa lagu yidhi zaaniyaa tahay, leannahu cirdigiisa isagaa wasakheeyey. Cirdi qofkan laga ilaaliyo oo u dhowrsan oo maxfuud u ah maba jiraba. Marka kaas isagana la karbaashi maayo, qof faasiqa oo hore u soo sinaystay qofkii zina ku aadayay. Waa liqowlihi tacaala, qowlka ilaahay uu yidhi jala jalaaluhu: waaladiina kuwii yarmuuna almuxsanaati, gabdhaha dhowrsan ee muxsanaadka ah kuwa zinada ku tuuray, huma lam ya'tuu aan la imaanin biarbacati shuhadaa'a, markhaatiyaal afara aan la imaanayn, fajliduuhum karbaasha 80 jalda, 80 karbaash ku dhuftuu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Walaa taqbaluu lahum, hana ka aqbalinina shahaadatan abadan. Dadka muslimiinta ah qofkii zina ku eedeeyey qof muslima markhaati ha ka aqbalinina. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ulfaasiquun, lianna waa faasiqiin, waalfaasiq laa shahaadata lahu, faasiqna markhaati ma lahan. Marka qofkan qofka muslimkaa zinada ku eedeeyey Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu faasiq yahay, markhaatigiisana aan la aqbalaynin, 80 karbaashna lagu dhufanayo. Wa yuxaddu alxuru, qofka xorkaa waa la xadaa, 80, 80 karbaash ayaa lagu xadaa. Waalcabdu addoonkiina 40, addoonkii isagana 40 karbaash ayaa isagana lagu xadi. Oo sheekhu wuxuu inoo sheegay raximah ullahu tacaala cadadka iyo xisaabta lagu dhufanayo qofkan wax qadfay ee qofka muslimkaa eedeeyo zinada ku eedeeyey inta lagu dhufanayo. Qofku hadduu yahay qof xora waxaa lagu dhufan 80 karbaasha lagu jeedin. Hadduu addoon yahana niskiis, 80-kaa niskoodii oo 40 jeedal ah ayaa addoonkiina lagu dhufan. Wayasqudu xaddu lqadfi.
Xadulqadafku wuxuu ku dhacaa bihalaathati ashyaa'a, saddex shay haddii la helo qofkan xadulqadafkii wuu ka dhacay. Haddii saddex shay haddii la helo: iqaamatu lbayinati, markhaati soo oogiddiisii, caddaynuu keensaday. Markuu yidhi hebel waa zaani ama heblaayo waa zaaniyo, markuu yidhi waa lagu jeedliyaa la yidhi 80 karbaashaa lagu dhufan. Markaasuu yidhi caddaynaan haystaa inuu zaani yahay. Caddayn afar markhaatiyuu u keenay inuu qofkani sinaystay, afar markhaatiyuhuu soo oogay oo u keenay, dee xadulqadafkii uu ka dhacay. Marka ma la jeedlayo, xuduuddii marka lagu oofin lahaa way ka dhacday. Waa liqowlihi tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: huma lam ya'tuu, aan la imaanin, biarbacati shuhadaa. Huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, maxaad ka fahmi? Hadduu qofku afar markhaati oo caddayna uu keensado inaan la karbaashaynin. Aw amase cadfu lmaqduufi, ama ruuxii la qadfay iska cafintiisii, ruuxii uu sinada ku eedeeyey ayaa iska cafiyey oo yidhi waxba yaan la ii karbaashinin, waan iska cafiyey, hala dhaafo, waa ka dhici isagana. Waa sababka labaad oo xadulqadfigu uu uga dhacayo. Aw amase allicaanu, ama licaankii, licaankaasoo fii xaqi zawjati, zawjada xaqeedii ahaaday. Sababka saddexaad oo xadulqadafka uu ku dhici karo waxaa weeye waa licaan inuu sameeyo. Laakiin licaankan masaladani waxay khaas ku tahay labadii qof oo isqabay, lamaanihii, ninkii iyo haweeneydii isqabay ayaa licaankani khaas ku yahay. Maalan haweenaydiisii uu zine ku eedeeyey, waa zaaniyuu yidhi, 80 karbaasha lagugu dhufana la yidhi. Markaasuu yidhi 80 karbaash aan laygu dhufanay, waa dhaaranahayaa yidhi. Licaankii aanu soo qaadanay afar goor ayuu Ilaahay ku dhaartay, marka shanaadna waa islacnaday, licaankii uu sameeyey. Dee xadkii uu ka dhacay, marka xadulqadafkii uu ka dhacay hadduu nidaamka uu sameeyo. Faslun, haadakani faasilun, mid wax kala saaro, fii axkaami shurbi alkhamri, khamrada cabbitaankeedii axkaamteedii ayuu u fasal yahay. Fasalkan wuxuu uga hadli doonaa sheekhu raximah ullahu tacaala qofku hadduu khamro uu soo cabo maxaa ku waajibaya sharci ahaan iyo xuduudda sharcigu uu ku waajib yeelay. Waman shaksigii shaksigaasoo shariba soo cabbay khamran khamro cabbay, aw amase sharaaban ama cabitaan cabbay, cabitaankaasoo muskiran ee maandooriye ah, noocuu doonaba ha noqdee, wax xiska iyo caqligii ka qaadaya qofkii soo cabbay, yuxaddu shaksigaas waa la xadi 40, 40 jeedal ayaa isagana lagu xadi oo lagu xadi. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala qofku hadduu khamro uu soo cabo, ow sharaaban ama cabitaan ayuu cabbay, cabitaankaasoo muskiran ee maandooriye ah, noocuu doonaba ha noqdo, wuxuuna caqligii iyo maankii ka qaadayo qofku hadduuba soo cabo, yuxaddu huwa shaksigaas waa la xadi 40, 40 karbaash ayaa qofkaasi lagu xadi. Rawaa Muslimun, Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku wariyey anna rasuulallahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, su'ila in la weydiiyey can ilbitci, bitciga ka warranayo rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam. Wa huwa bitcigu sharaabun waa cabitaan yusnacu laga sameeyo min alcasali, malabka laga sameeyo. Waa cabitaan malabka laga samayn jiray oo markaa maandooriye isku bedeli jiro, muddo markii meel lagu kaydiyo qofkii cabba caqliguu ka qaadaya. Walmisri, waxaa kaloo nabiga la weydiiyey sala allahu calayh wasalam cabitaanka misriga ah. Wa huwa sharaabun waa cabitaan yusnacu laga samayn jiray min ashaciiri, qamadiga, aw dara laga samayn jiray ama masagada laga samayn jiray ama qamadiga laga samaynayo. Waa la qamiirinayo, muddaa meel lagu qamiirin, markii muddo meel lagu qamiiriyo maandooriyu isku bedelahay. Waxaa jira kuwo haddaba Soomaalida waxaa jira ka sameeya bahashan ganleyda ah oo bukaarta laga sameeyo, ganleydan la bukaaro oo dhulka inta lagu duugo oo muddo markaa dhulka markay ku jirto midabkeedaa isbedelay. Markii midabkeedu isbedelo ganleyda bukaarta ah waa la soo cajiimi, cajiinkaasaa meel haddana lagu kaydin muddo dheer, Caanageela lagu dari haddana caanageelaas iyo qamiirkaas ayaa muddo meesha lagu haynaa, waxbaa lagu muddaa haddana meesha lagu hayn, kabacdi wuxuu isku beddelaa maandooriyu isku bedeli. Soomaalidu way nidaamkaas way sameeyaan, waa khamro. Wax walba oo laga sameeyo noocuu doonaba ha noqdo, hadduuba maskaxda iyo maankii uu bedelayo waa khamrow, khamro xukunkeeduu qaadan. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa la weydiiyey cabitaankii qamadiga ama masagada laga sameynayo. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: awa muskirun huwa? Horta maandooriye ma yahay, yuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam, caqliga ma qaadi. Qaala saa'ilkii wuxuu yidhi: nacam. Qaala rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: kullu muskirin xaraamun, maandooriye kasta waa xaaraamu yidhi, ama malab ka sameeya ama qamadi ka sameeya ama masage ka sameeya, wax noocaa doontaan ka sameeya, waa xaaraamu yidhi. Marka qaacidada waxaa laga fiirin uun mar walbaba cilat liskaar, yacni cilat taxriim hiya aliskaar. Cilada loo xarimay waa maandoorinimo shayga ee magac ma aha. Waxa shaygan loo xarimayo magac ma ahane, waa maandooriye. Marka magacaa doonta adigu u yeel, marba haddii caqligii iyo maankii iyo maskaxdiiba uu bedelayo waa iska khamro, xukunkii khamradu qaadan. Qaala nacam. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: kullu muskirin xaraam, maandooriye kasta waa xaaraam. Ina cala Allaahi casa wajalla cahdan, ilaahay waxaa dushiisa ballan ah oo ilaahay uu ballan qaaday, laman yashrabu, qofka cabaya, almuskira, maandooriyaha, an yasqiyahu, inuu ilaahay ka waraabinayo, min diinati alkhayaali, diinat alkhayaal inuu ilaahay ka waraabinayo uu ballan qaaday. Qaaluu waxay yidhaaheen: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayo, wamaa diinatu alkhayaali, diinatulkhayaal maxaa lagala jeedaa? Qaala rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: caraqu ahli nnaar, waa ahlu naarka dhididkoodii, ow amase cusaaratu ahli nnaar, ama waa dheecaanka ka shubmaya ahlu naarka ka shubmaya, dhiigga iyo malaxda iyo dheecaanka ka shubmaya ahlu naar inuu ilaahay ka waraabinayo ayaa ilaahay ballan qaadayo. Wa ruwiya aydan, waxaa kaloo la wariyey, annahu nabigu sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: kullu muskirin, maandooriye kastaahi waa khamrun, wa kullu muskirin, maandooriye kastaana waa xaraam, inuu nabigu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka magaca la fiirin maayee, waxaa la fiirin shaygu inuu caqliga, maskaxda iyo maanka uu qaadayo. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yublaqa bihi bilxaddi, xadka khamraha in la gaarsiiyo ayaa bannaan, 80, 80 in la gaarsiiyo way bannaanta, calaa wajhi tacsiiri, canaanasho wejkeeda lagu gaarsiiyo way bannaanta. Waxaa imaamka u bannaan ama qaadiga ama qofka markaa maxkamadda jooga waxaa u bannaan 40kii karbaash ee khamrada qofkii soo cabay lagu dhufanayay 80 inuu gaarsiiyo qaaliga waa u bannaanta. 80kaas marka 40kii laysla ogaa mooye, 40 kaleoo ka siyaadada ah waa calaa wajhi tacsiir, 40 kale waa tacsiir, waa canaan. Haddii tacsiirkaas leanna waxaa dhici kartaa tacsiirta kale waxaa loogu diray 40ka siyaadada ah, waxaa laga yaabaa qofka markii maankiisii iyo maskaxdiisii ay tagtay inuu sameeyo aflagaadooyin fara badan, qofkii ka hor yimaadaba uu iska caayayay oo iska aflagaadaynayay. Marka maxaa ku kulmaya? Tacaasiir fara badan oo dhowr weji ka imaanaysa. Qaacidadiina ma khilaafayso qaacidadii la dhahayay, yacni tacsiir lama gaarsiiyo adna alxuduud, tacsiir lama gaarsiiyo xuduudda midda ugu yar ma khilaafayso. Waxaysan ku khilaafaynin dee mid walbaa goonideeda haddii loo xisaabo 40 ma dhamma. Qofkan uu ka hor yimid wuu aflagaadeeyey, 20 tacsiir. Waxaa laga yaabaa qof labaad haddana isagoo khamre cabay inuu haddana aflagaadeeyo, 20 kale haddana. Waxaa iskhilaafsan marka sababkuu ku imanayay ayaa iskhilaafsan. Wayajibu, xadka iyo karbaashku wuu waajibaa, calayhi calaa shaaribi alkhamri, qofkii khamrada soo cabbay xadku wuu ku waajibaa, biaxadi amrayni, laba arrimood midkood ayuu ugu waajibaa. Laba arrimood midkood ayaa qofka lagu karbaashi karaa ama lagu xadi karaa khamrada soo cabbay. Bilbayinati, markhaati ayaa lagu xadi karaa oo xadku uu ugu waajibi, in markhaati iyo caddayn loo hayo, markhaati iyo caddayn in loo hayo, laba nin oo markhaati ah Oo caadiliin ah waa inay ku caddeeyeen ninkani khamrada inuu cabbay, aw amase aliqraari, ama qirasho, ama isagu inuu qirtay uu yidhaaho anigaa khamre soo cabbay inuu yidhaaho. Labadaas sabab mid ka mid a haddii la helo ayaa xadkii laga oofin karaa oo lagu karbaashi karaa. Walaa yuxaddu, laakiin shaksigii laguma xadi karo bilqay'i, matagi. Wuu matagayoo khamruu matagay isagoo waxaan aragnay, maxkamaddii waxay aragtay asagoo khamro matagay ayaa la arkay. Inta lasoo qabto ma la dhahayo 40kii jeedal ha lagu dhufto, leanno matagan khamrada uu matagayo qaabka uu ku cabbay lama yaqaano. Waxaa dhici karta in lagu khasbay. Maxaan ka ognahay in lagu khasbay oo lagu dirqiyey? Maxaan ka ognahay inuu ku khaldamay oo u malaynayay cabitaan kaloo caadi ah? Cabitaan kaloo caadiya inuu ahaayo ku khaldamay ayaa dhici karta. Marka qofkan sidiisaba waxaa lagu xadi karaa, xuduudda loogu oofin karaa wax xaqiiqo ah. Walistinkaahi, af urkiina laguma xadi karo, oo waxaan aragnay afkiisii ka soo uri, khamradii oo afkiisii ka soo uraysa oo ka soo karaysa ayaan aragnay. Waxyaalahaasoo dhan waa shaki shaki, ma lagu xadayo, leanno afkan ay ka soo urayso waxaa dhici karta in khasab lagu siiyey oo kabaday, khasab lagu siiyey, inuu cabitaan kale u malaynayay waa suurtagal. Waxaa kaloo la mid a labadan mas'alo sheekhu inoo sheegay, sukrigana waa la mid, isagoo sakraanaan aragnay oo iska dhacdhacayo, yacni miirkii iyo maskaxdii ay ka tagtay oo derbi iska yaalla ayaan aragnay. Ma dhahayno derbiyuu iska yaallaahe soo qabo oo karbaashkii ku dhufo, ma dhahayno, leannu derbigan uu yaallayo maskaxdii iyo caqligii qofkan uu ka tegey. Waxaa dhici karta sidii masaa'ilkii oo kale hadda aanu soo qaadanay in qofkan lagu khasbay, inuu ku khaldanmay, waxyaalo badanaa iska dhici karta. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro, fii axkaami saariqi, fii axkaami sariqa, tuuganimada iyo xatooyanimada axkaamteedii ayuu u fasal yahay. Fasalkan wuxuu uga hadli doonaa sheekhu raximah ullahu tacaala tuuganimada iyo qofka tuugga ah axkaamta sharcigu uu ka dejiyey. Wa tuqdacu yadu saariqi, tuugga gacantiisii waa la jaraa bihalaati sharaa'ida, shuruudo saddexa ayaa tuugga gacanta looga jara. Qofku hadduu tuug yahay gacanta midigta ah lagu bilaabi oo kow laga siin haddii shuruudahan soo socdo saddexda mid ka mida laga helo. Al aslu fii qadci yaddi saariqi, qofka tuuggaa gacantiisa oo la jarayo waxaa daliil u ah qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: wasaariqu, ninkii waxaday, iyo wasaariqatu, gabadhii waxaday, faqdacuu eydiyahumaa, gacmahooda jara, jazaa'an liajli jazaa, abaalmarin darteed u jara, oo bimaa ayoladii kii laga abaalmarinayo kasabaa ay shaqaysteen, wixii ay shaqaysteen abaalkoodii ha dhadhamiyaan, xanuunkooda. Nakaalan u jara, liajli nakaal, cuquubo darteed, cuquubadaasoo min allaah, ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu ilaahay casiizun, alla qaaliba wey, xakiimun ee xikmad badan. Marka aayaddaas waxay inoo caddaysay qofku hadduuba tuug yahay, ama rag ha noqdo ama haweeney ha noqdo, in gacanta laga jarayo haddii shuruudahan saddexdaa la helo, saddexdan shardi haddii la helo. An yakuuna saariqu, qofka waxaday, baaliqan, qaangaar waa inuu yahay. Qaangaar la yidhi maxaa baxay? Saqiir haddii uu waxado ma la jarayo, gacanta lagama jarayo. Wixii uu qaaday uunbaa laga gudsan, oo hadduu asagu maal leeyahana maalkiisa laga gudsan oo laga qaadi mooye, ma isaga gacanta lagama goynayo saqiir hadduu yahay. Caaqilan, inuu caaqil yahana waa shardi. Caaqil la yidhi maxaa baxay? Hadduu waalan yahay, qof waalanaa uu xaday, waa marfuuculqalam, waxba looma qorayo. Wixii yaa laga qaadi uun, wixii uu xaday uunbaa laga qaadi mooye gacanta lagama jaray. Wa an yasriqa, waa inuu xado nisaaban, nisaab, qadar, qadar waa inuu xado, qadarkaasoo qiimatuhu, qadarka qiimadiisu, rubucu diinaarin, hal diinaar afar meelood halkiisa meel wax gaaraya waa inuu xado qiimadiisa. Waxaa kaloo shardiga tuuggan xoolaha uu xaday qiimo ahaan waa inay gaarayaan rubucu diinaar. Rubucu diinaar maxaa lagala jeedaa? Hal diinaar.
Waa shilinkii jiri jiray xilligii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa diinaar ka samaysnaa dahab. Diinaarkaa dahabka ka samaysnaa afar meelood markii loo qaybiyo hal meel wax qiimihiisu la egyahay waa inuu xado. Marka rubuc diinaar imisuu noqon? Ilaa hore waxaanu usoo qaadan jirnay kitaabu zakaat iyo meelo fara badan ee kutubtii hore aanu kusoo qaadan jirnay. Diinaarka markii la yidhaaho macaayiirta iyo halbeegyadan hadda casrigan la isticmaalo ha loo bedelo diinaarka haddii la yidhaaho waa 4 garaam dhibic 25. Diinaarkii shilinkii la isticmaali jiray miisaankiisa xilligii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh dhowr goorna waanu soo sheegnay, waa 4.25, 4 garaam dhibic 25. Intaas marka 4 garaam dhibic 25 ayaad markaas waxaad u qaybinee afar qaybood, intaas usii kala qaybi. Rubciisi imisuu kuu soo bixi? Marka rubciisi wuxuu soo bixi waa 1.0625, saasuu soo baxayo rubcu dinaar. Marka intaasuu noqon rubcu dinaar, intaasuu noqon waa 1 garaan, 1 garaan dhibic 0625. Intaas qadar la eg hadduu xado tuugu, gacantiisaa la jari. Waa wuxuuna hal garaan iyo bar xataa aan dhammayn, hal garaan iyo bar xataa 20 rubac ma dhamma. Wixii dhinacaas ka xiga, yacni ziirada 625-ka rubuc xataa ma dhamma, rubuc garaam xataa ma dhamma. Adiga waa hal garaan iyo rubciis wax ku dhow wayo. Tuugu hadduu xado hal garaam, waa mar walba waxaa la qiimeynaa suuqa intuu ka joogo, 40, 45, $50 meelahaas way camal. Intaas hadduu xado tuugu hal garaan iyo waxyaalaha sintiyaalka la jira, haddii tuuggu uu xado gacantiisi kuma taqaano, gacantiisii kuma taqaano, waa la jari oo waa la goyn. Wey nin la dhihi jiray Abulcalaa Almacari ayaa hadda ka hor mas'aladan yacni diinta ku shaki geliyey. Isagu waxaa weeye caqiidadiisa yacni ma ahayn caqiide islaam. Marka mas'aladanuu duraya oo gabayuu ku duro, wuxuu yidhi: yadun bikhamsi mi'iina casjadin wudiyat maa baaluhaa qudicat birubuci diinaari. Wuxuu yidhi yadun gacan bikhamsi mi'iina casjadin wudiyat, 500 oo diinaarka dahabka diyadeedu ay ahaa jirtay. Marka wuxuu la jeedaa qowlkii qadiimka ahaa. Ilaa qowlka qadiimka maxaanu soo marnay? Diyada waxaa lagu qiimeynaa lacagta diinaarka ah ee dahabkaa lagu qiimeynaa, kunay ahayd diyadoo dhan kunuu ku qiimeeyey qadiimka. Kunkaa niskiis imise wo? 500 oo diinaar. Marka wuxuu leeyahay gacan diyadeedu ay ahaan jirtay 500 oo diinaar ay ahaan jirtay, maa baaluhaa xaalkeedu muxuu yahay qudicat loo gooyey fii rubuci diinaar. Maxaa diinta u tiri rubucu diinaar ha loo jaro? Waa hal garaan iyo wax la mida, hal garaan iyo wax yaroo la jira wey. Ewelna shareecadu waxay tiri gacanta qiimaheedu waa 50 halaad, ama qowlkii qadiimka haddii aanu qabanno, haddii la waayo geel, haddii la waayo 500 oo diinaar u ahaan jiro. Haddana waxaa la leeyahay rubucu diinaar ha loo gooyo. Marka isma lahan uu yihi, shareecada miyaa isburinaysa? Nin kaleo sheekha u jawaabo, wuxuu yidhi: cizu lamaanati aqlaaha wa arkhasaha dullu lkhiyaanati fafham xikmat albaari. Wuxuu yidhi cizu lamaanati, ammaanada sharafkeeda ayaa aqlaaha gacanta markii hore qaali ka dhigay. Gacantii markii la hayo waa yacni nisfu diya oo 50 halaadoo geela qiimaheedu ay ahaan jiray. Markaas waxay ahayd waxaa sharaf u yeelay ammaanada iyo dhowrsanaanta. Wa arkhasahaa hadda waxaa rakhiis ka dhigay dullu lkhiyaanati, khiyaanada dulligeedii ayaa hadda rakhiis ka dhigay yidhi, maadaama gacantii hadda iyadaa isdullaysu yidhi, oo in loo jaro yacni hal garaan iyo santiyaal iyo wax la mida in gacantii loo gooyo waxaa sidaa ka dhigay iyadaa isdullayso wax hadday. Fafham xikmat albaari, allaha baariga ah ifkan abuuray xikmadiisa fahan uu yidhi. Allaha baariga ah ifkan abuuray xikmaddiisa iyo ulajeedadiisa faham uu yidhi. Marka ninkaas sidaasaa lagu jawaabay. Abulcalaa Almacari faylasof uu ahaa, nin faylasofa ayuu ahaan jiray. Yacni caqiidadiisana ma aysan wanaagsaneyn. Mar walbaba sha'ni wuxuu ka dhigan jiray meelaha dulduleelka ah oo diinta uu is yiraad waad ka geli kartaa.
Meel uu isleeyahy diinta waad ka geli kartaa oo daaqada uu mar walbaba raadsan jiray, uu diinta uu ka durduri jiray. Abulcalaa Almacari indhoolana wuu ahaan jiray, indhoolana wuu ahaan jiray. Marka nin shaacir oo gabyaaya ayaa aada u eedeeyey isaguna, ilaa 400 oo beyd oo gabay ah ayuu ku naqdiyey oo ku radiyey. Waxaa ka mid ahaa: tacisa alcamiyu cabulcalaa'i fainahu qad kaana majmuucan lahu alcamayaani, walaqad nadamtu qasiidatayni lihajwihi abyaatu kuli qasiidatin mi'ataani. Wuxuu yidhi: tacisa alcamiyu, ninkaas camiga ah oo indhoolihii waa khasaaray uu yidhi, diintii markii uu dhaawacay oo diintii uu wax ka sheegayo waa halaagsan uu yidhi. Fainahu qad kaana majmuucan lahu alcamayaani, labada dhinacba waa ka indhabeeluu yidhi, indhahan caadigaana wuu ka indhabeeluu yidhi, qalbigana waxbaa laga arkaahe, qalbigii nuurkiisana wuu ka damay yuu yidhi, labada dhinac waa ka indhabeeluu yidhi. Walaqad nadamtu qasiidatayni lihajwihi, laba qasiidaan ka tiriyuu yidhi ninkaas naqdintiisa iyo hajwigiisii, abyaatu kulli qasiidatin mi'ataani, qasiido walbaba abyaaddeeduna 200 ayay gaaraysuu yidhi. Marka 400 uu ku naqdiyey, 400 oo gel beyd ayuu markaa ku naqdiyey meelaha ishkaaliyaadka oo markaa shareecada uu isagu uu yani ka sameeyey. Waxyaalaha ninkan Abulcalaa Almacari caadadiisa waxaa ka mid ahayd, ma uusan guursan isagu, guurkana waa diidi jiray, waa inkiri jiray in laysguursado xataa ma uusan ogolayn. Nin qaab daran uu ahaa oo aan diin fiican iyo caqli fiican midna aan lahayn ayuu ahaan jiray Abulcalaa Almacari. Oo marka isagu wuxuu dhihi jiray, haddaan geeriyoodo qabrigayga ha lagu qoro ayuu dhihi jiray, ana jinaayatu waalidii wamaa janaytu calaa axadin, aniga waxaan ahay dhaawac waalidku uu i dhaawacay oo ifkan iyo murugada iyo kurbada adduunyadan ah waxaa sabab igu ahaa yuu leeyahay waalidkayga, wamaa janaytu calaa axad, laakiin anigu qofna ma aanan dhibaatayn oo ifkaan caruur ku murugoota oo dunidan dhibaatadeeda soo gasha caruur anigu ma aanan keenin ifkaan, sidaas qabrigayga ha lagu qoro haddaan dhinto. Waa sida uu guurka uga soo horjeeday. Marka qabrigayga haddaan dhinto saasaa lagu qoro. Marka waa nin caqli iyo diin ahaanba aan u wanaagsanayn ayuu ahaan jiray ninkan la yidhaha Abulcalaa Almacari ayaa la dhihi jiray. Wa an yasriqa, waa inuu tuugu xado nisaaban, nisaabkaasoo qiimatuhu qiimadiisu rubucu dinaar wax la eg, waa inuu xado. Min xirsi milihi, shaygaas mahalkiisoo kale, mahalkaas kaydkiisa waa inuu ka xado. Shaygaas uu xaday shayga la midka ah meelaha lagu kaydiyo waa inuu ka xaday. Min xirsi milihi la yidhi, maxaa baxay? Waxaa baxay shaygii dahabkii ayaa bannaankaa la yska dhigay, meeshii sanduuq looga ridi lahaa ama armaajo la gelin lahaa qofkii dahabka iska lahaa bannaankaasuu iska dhigay. Markaasuu ka xarooday oo gurigiisana iska galay. Tuugaa meesha yimid waa qaatay dahabkii uu qaatay, ma laga jarayo gacanta, leannahu shaygan oo kale waa shay qaaliya. Maxaa la rabay? Ashyaadan oo kale meelaha lagu kaydiyo inuu ku kaydsadaa la rabay qofka. Marka isagaa maalkiisii isagaa dayacay, gacanta lagama jarayo, laakiin alaabtii waa laga rabaa, dahabkii waa laga rabaa, laakiin gacanta wey waxa laga hadlaya, gacantii ma laga jarayo. Xirsu mathalka marka haddii laakiin shay walba waxaa loo fiirinaa xirsu mathliga waxaa la yidhaaho, shareecadu ma aysan xadidin, waxaa loo fiirinaa curfiga bini aadamka. Bini aadamku wixii ay u yaqaanaan xirsi ama shaygaas uu kaydaysan yahay ayaa xirsi noqonaya. Hadda maalan tusaale ahaan qofkii suuqii miisa waxaa u yaal dharaa u saaran, dharuu suuqii ku iibinahay, miiskuu isaga saaran yahay, dharkii meeshan iska yaallan, laakiin isagu meeshan u taagan yahay ama wuu fadhiyaa, dharkiisii waa ilaashanahay. Tuugaa soo qaaday oo dharkii uu qeyb ka mid ahu xaday, gacanta waa laga jaraya tuugaas, tuugaas gacanta waa laga jaraya, waana dhar suuq yiilay. Leannahu ma dhahayno dharkan maxaad sanduuq u gashan weyse, ma la dhahayo. Xilligan oo kale looguma talagelin in dharka sanduuq la geliyo. Xilligan caadadu waxay tahay sanduuq waxaa u ah qofkii oo kor ka waardiyeysanaya sanduuq u ah. Sanduuqa booskiisii waxaa noqonaya qofkii oo marba xoogaa milicsanaya dharkii, xoogaa milicsanaya. Waxaa kaloo sidaasoo kale la mid a geeliiyuu qofkan ilaashanaya. Dee marka xoogaayuu meel fiiriyey qofkii geela ilaashanayey, tuugaa neef geela la tegey, gacantaa laga jaraya.
Ma la dhahayo geela maxaa loo xaray waayey oo xero kuma jirin oo ma xeraysnayn, midna la dhahayo. Hadduuba qof uu la joogay oo fursad uu gaaday tuuggani, waa laga jarahayo gacanta. Marka shay walba xirsigiisa waxaa loo fiirin wixii curfiga loo fiirin, curfiga wixii Xirsi u ah. Min Xirsi milihi, shaygan mahalkiisoo kale kaydkiisii waa inuu ka xaday. Laa milka, milki xaal lahu lisaariqi, tuugga milki uusan u sugnaanin, fiihi shayga dhexdiisa uusan milki ugu sugnaanin. Waxaa kaloo shardiga shaygan uu xaday waa inuusan milki uusan ku lahayn, milki waa inuusan ku lahayn. Maxaa baxay? Waxaa baxay tusaale ahaan kambaniyuu qofkani wax ku darsaday, kambani ama sharikad ayuu wax ku darsaday ganacsi. Kambanigii lacagta uu ku darsaday waa soo tegay oo lacagtii uu qeyb uu ka xaday, ma laga jarayo gacanta, leannu lacagta waxbuu ku leeyahay, shayga waxbuu ku lahaa mar walbaba. Walaa shubhata u ekaashana, shubhatulmilki, wax milki u eg ayaa loola jeedaa. Walaa shubhata ay shubhatalmilki, halkaasaa laga jaray. Niyu wa huwa alcadmu naatiu, waa lafta ka sarraysa mima yeli alibhaam, dhinaca suulka waxaa xiga, min mifsal alkafi maca asaacidi. Waa limaa jaa wixii ku yimid fii xadiidi sariqati ridaa Safwaan ibni Umaya, markii la xaday go-ii saxaabigii la dhihi jiray Safwaan ibnu Umaya cinda Daara Qudniy. Uma umira biqadcihi, waxaa la amray tuuggii in laga jaro min almifsali, makaanu kala baxa, meesha calacashu ay ka kala baxayso in tuuggii laga jaro ayaa la amray. Fa in saraqa, hadduu xaday haaniyan mar labaad, qudicat waxaa la jari rijluhu lugtiisii, lugtaasoo alyusra ee bidixda ahayd. Mar labaaduu haddana uu xaday, kuma waana qaadan, gacantii midigtaahayuu waayey, waa shaydaan, gacantii midigtaa waa waayey, kuma cibro qaadan, inuu ku cibro qaataa la rabay. Mar kaluu haddana uu xaday lugta bidixda ah, lugta bidixda ah haddana kow laga siin oo laga jaray. Fa in saraqa, hadduu xado haddana haalitan, mar saddexaad hadduu xado, qudicat yadduhu, gacantiisaa la jari, gacantaasoo alyusraa bidixda ah. Waa isdhaaf mar walbaba, bidixdii laga soo laaban, gacanta bidixdaa laga jaray mar saddexaad hadduu xado. Rawaa Maalikun fi lmuwada washaaficiyu fii musnadihi, Imaam Maalik wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Muwada, Imaam Shaaficina musnadkiisa uu ku wariyey, ana rajula min ahli lyamani, nin ahlulyaman ka mid a, aqdaca liyaddi warijli, gacanta iyo lugta ka go-an, gacanna waa ka go-an yahay, lugna waa ka go-an yahay. Qadima, wuu soo galay, fa nasala, wuxuu usoo degay oo usoo martiyey calaa Abi Bakr Sidiiq, luga gacanuu ka go-an yahay, Abubakar Sidiiq uu usoo martiyey. Fa shakaa ilayhi, ninkii oo gacantii lugta ka go-naa Abubakar wuxuu u sheegtay anna caamila alyaman, ninka Yaman madaxda ka ah, qad dalamahu, inuu dulmiyey. Saan waxaa ii gala uu yidhi nin daalimahoo Yaman jooga aa i dulmiyey oo jirkaygii sidan u galay. Fa kaana wuxuu ahaaday ninkaasi yusallii, inuu tukanayo habeen, min alleyli fi leyl, habeenkii o dhan salaatuleyl ku jiraa. Waa ninkii lugtayga gacanta ka go'naayo gurigiisa Abubakar usoo martiyey, salaatuleyl uu iska daldalay. Fa yaquulu Abubakar wuxuu dhahayay: wa abiika wa khaaliqi abiika, aabbaha allihii abuuraan ku dhaartaahe, maa leyluka, habeenkaagu, bileyli saariq uma eka, tuug habeenkiis uma eka habeenkaan, habeenka ninkaan si u cibaadaysanayo tuug habeenkiisii habeenkan uma ahan buuri. Yani tuug sidan uma cibaadaysto, wa nin tuugu habeenkiisu saan uma eka, wo ninka sidan u cibaadaysanayo. Uma inahum, iyagu dadkii Abubakar iyo qoyskiisii, faqaduu, waxay waayeen ciqdan, katiinad, liasmaa binti Cumaysin imra'ati Abibakr Sidiiq, xaaskii Sayidina Abubakar a katiinad weysay subaxii. Waxay tihi: katiinadii aawo, yaa qaatay? Fa jacala rajulu, ninkii wuxuu gudagalay, yaduufu macahum, inuu iyagii la wareego, iyagii la raadina, katiinadiiaan idinla raadinaa buu leeyahay. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: allaahuma calayka amsik, waa ismu ficil, allaahuma calayka, ilaahu qabo, biman bayata, qofkii miray oo usoo guureeyey, ahla hada albeyt assaalix, gurigan dadka saalixiinta ay joogaan, ilaahu qofkii usoo ku soo miray oo xalay soo miray oo dhibaatadan u geystay, ilaahu naga qabo, ilaahu naga qabo, kaasuu leeyahy. Fawajaduu, waa heleen qoyskii Abubakar, alxuliya, dahabkii iyo biladihii, cinda saa'iqin, nin birtuna, nin birtunoo magaalada birta ka tunaya, ninka agtiisaa laga helay.
Zacama ninkiina wuxuu sheegtay, xagee ka keentay markii la yidhi, ana alaqdaca, ninkii lugtay gacanta ka go'naa, ajaa'a bihi, la yimid uu yidhi. Ninkiiyaan ka gatuu yidhi, aqdaca xalay meesha ku cibaadaysanay, kiiya maaragta ii keenu yidhi. Factarafa bihi alaqdac, ninkii lugtay gacanta ka go'naa wuu qirtay, waa runtiisu yidhi, anaa ka iibsaday. Aw amase shuhida calayhi bihi, ama waa lagu markhaati furay. Fa amara bihi Abubakar Sidiiq waa amray, faqudicat yaduhu lyusra, gacanta bidixdaa haddana ha laga jaro yidhi sida Abubakar. Wa qaala Abubakar wuxuu yidhi: wallahi yaan ku dhaartaahe, la ducaa'uhu, ninkan habaarkiisa, calaa nafsihi, naftiisa uu habaaray, ayaa ashaddu cindii, aniga agteeda uga daranba, caleyhi dushiisa, min sariqatii, tuugannimadiisa waxaa iga daran uu yidhi. Markuu nala raadinayo waa ishabaaraya yidhi. Allahuma calayka biman bayata ahla hada albeyt saalix, ilaah gurigan saalixa dadkii xalay miray ilaahu naga qab. Asagaa ishabaarayo, marka habaarka uu isu geystay ayaaba iiga daran uu yidhi, gacantan laga jaray. Ila wuxuu isku qarinayo wey habaarka iyo salaatuleylka iyo waa isku qarinaya, marka gacantii kalaa laga jaray bidixdaa. Fa in saraqa, hadduu xado, raabican, mar afaraad haddana hadduu xado, qudicat rijluhu, lugtiisii ayaa la jari, lugtaasoo alyumna ee midigta ah, oo halkii xibino u dhimanayd, halkii xibino u dhimanayd tii haddana laga jaro. Fa in saraqa bacda daalika, markaa ka bacdi hadduu xado, cusira, waa la canaanana, ilaa meel kaloo laga jaro afartii xubnood haddii laga gooyey, karbaash iyo xoogaa xabsi iyo bixasabi maa yaraahu alqaadi, qaaligu markaa wixii uu ra'yeeyo ayuu ku samey. Wa qiila, waxaa la yidhi, waa qiile, yuqtalu, waa la dila. Mar kale hadduu u laabto mar shanaad waa la dili, qiila saas dhahaya, laakiin sida raajixa ah maxkamaddu waa canaananee karbaash iyo waxyaala lamidii ku dhufan mooye, mar dambe ma la dilayo, waxna laguma samaynayo. Allah subxaana wa tacaala.